Waa idin salaamay asxaabta. Maanta intii joognaahe, maanta gurigeyga cusub oo soo guuri rabo, maasha Allah. Yaa kale la socday? Nuuraani. Guriga alaabta mar hore dalbaday, laakiin hadda waxaa rabay gurigana ku adkaystay oo saddex option haystay guryaha kala nooce. Hadda kana ku adkaystay inaa qaato. Marka Nuuraani aa soo mar, waxaa dhahay soo bax, guriga designkiisa oo kusoo baxaya ila fiiri. Waa cabirahay. Nuuraani, maxaa leedahay asxaabta? Hal iyo laba dheh.
Waxa dhan waa sax.
Salaam horta asxaabta.
Cabiradii wixii dhan waa habeysano, insha Allah wixii la keeni doono waa arkaysa, wax qurux badan. Samiira haddana waa ogtiin, hayada si gooni ah loo sameeya, fiiri gaar ah.
Maasha Allah. Mahadsantahay.
Marka Insha Allah waa markii la keena comment ka bixinaysa.
Sariirta ciyaalkayga labadeeda gabdho, maasha Allah, sariir la arkin kaaliska arag ee fadhi. Jiifkayga sidoo kale, wax kasta unique. Fadhiga cuseef haddaa laydhihi doona alaab bedel badnida. Marba Nuuraan haddoo joogo ma uu baahniba alaab inaa ka fikiro.
Ma saas insha Allah.
Ilaahay gacantiisa u barakeeyo, maasha Allah. Waa kaase Nuuraanay, asxaabtana waa kaas.
Bye asxaabta, waa arkaysa alaabta markii la keena weli si fiican.
Baa waa joog farsamo keliya. Soo dhawaada asxaabta, waa kana hadda Nuuraani gurigiioo fiirinaya. Meeshaan waa fadhi, fadhiga waaye. Balkoona ku yaalo, balkoonkiisana sidaa ka had deganaya balkoon malaha, laakiin xoogaa balkoon uu leeyahay, laakiin guriga ku aadan. Soo asxaabteeda waa kaas, maasha Allah. Nuuraani qof qalbi wanaagsan oo maasha Allah oo walaal jecel waa, Ilaahay ha barkeeyo. Markaa arko qosolka ku dhahay farxadda, maasha Allah, kaaliska arag. Soo hadda waa kaas alaabtii fadhigii aa qiimeyneynaa, madax meeshuu ku aadi lahay. Alaabta waa dalbaday sidaa hore idinkugu sheegay, laakiin alaabta markaa dalbanayay qaabka designka waa u diray, laakiin madaxa meesha la dhigayo iyo sidoo kusoo baxayo oo hadda tijaabinayo. Mogtiin markaa fadhiga la dalbo, kow waxaa la sameynayaa alwaaxyada waa laisku aadinayaa oo waa la sameynayaa, kadib designka aad rabtid aa ka dhiganaysaa ama naqshada aad rabtid. So ani I think bil iyo bar ka hor miya aa u dirsaday, laakiin hadda waa ogeedeen markaa idin dhahay Nuuraan alaabta waa ka dalbada, codka idinku sheeg ma ogadaa maqasheen in kaleeto. Hadda maanta ugu dambeyn go-aan aa gaaray kan inaa qaato. Ilaahay ha ii barakeeyo, midka ku degi lahay oo ku nasto oo waxaa ku dhahay kaale iska arag, Ilaahay ha iga dhigo. Maasha Allah, decorationkiisa uu ii diyaarsan yahay guriga. Decoration iyo waxa derbi hagaajis iyo ligama rabo, sidan uu yahay. Meesha TV-ga xataa wuu ii hagaagsan yahay dhanka TV-ga. Hadda waxaa raba keliya waxaa waaye, laakiin inkastoo hadda gurigan waxaa guri qiyaas ee zaaid uma weyno, qada iyo waxaas ima gala, laakiin fadhi yaroo waxaa rabaa oo macaan inaan kasoo saaro haddii Ilaahay nafti ii daayo. Marka Nuuraanin, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye, wuxuu isku darsaday design iyo inuu noqdo iyo fuundinimo iyo hagaajis alaab sameyso isku darsada, maasha Allah. So hadda waxaa u keenay guriga alaabta siduu kusoo baxayo inuu ii toosiyo oo ii sheego oo wixii meeshan ku habboon fadhigii leen mogtahay fadhi walbo design uu leeyahay ama siduu kusoo baxayo. So anyways, waa kaas hadda Nuuraani waa cabiroyaa. Ilaahay ha iga dhigo kaa ku dego, ku xasilooni ku dareemo, cimriga caafimaada ku noolaadana Ilaahay ha i siiyo. So waa kaas asxaabteeda, maanta waxaa ku dhahay farxadeeda lama soo koobi karo. Guriga ku hami jiray ama locationkiisa ama everything, wax kasta meeshuu ku yaalo, maxaa la dhahaa, guriga qaabka uu eg yahay, halahaasaa ku haystaa, ma fahantin? Marka hadda aa dhihi karaa gurigeygii saxda helay, yacni gurigeyga saxda aakhiro waa, laakiin waxaa ka wadaa gurigii igu habboonaa ama aan ku noolaa lahaa haddaa hele. Marka ii soo duceeya idinkana, Ilaahay noo oo maxaa la cimri isiiyo aan ku noolaado. Idinkana Ilaahay noo ii fududeeyo. Guuritaan dhibkiisa ma yaro. Guriga hadda dhismaa ku socotaa, weli dhismaa moo dhamaanin. So insha Allah waxaan rajeynayaa bishaan marka oo hadda dhalinayso inaan ku guuro hadduu Ilaahay idmo, siday sheegayeen oo dhaqso dhameeyaan. Teeda kale gurigan waxaa ka helay jikadiisa. Oh my God, ani waa ogtiin maano fadhiga sidoo rabo ha ahaado, qolkayga jiifka iyo waxaa jeclahay iyo jikada, labadaasaa ka fiiriya. Labadana high class waaye, ma laga sheekey karo quruxdiisa, maasha Allah. So waa kaas asxaabteeda, maxaa leedihiin? Soo dhawaada, ducada waa dhankiina. Meeshaan waxaa rabaa balkoonka, maadaama oo derbi igu dhadhow yahay, waxaa rabaa inaan shabaq iskaga xiro, because adduunka Ilaahay qofba wuxuu ka cabsadaa. Comment igu soo qor, ada maxaa ka cabsataa? Ana adduunka waxaa ka cabsadaa, maxaa la dhahaa, bulac ama ilweyn ama jiqjiq maa la jiqjiqoolo maa lama ogi, saddexdaas.
Ama bulac hadaa u taqaanid ama ilweyn hadaa u taqaanid, intaasaa kaasaa ka cabsanaa. Gurigoo soo gala habeenkaas maseexina ilaa la dilo, aa la tuuro, aa arko inaa la dili. Marka taas cabsi aa ka cabsanaya dartiis, waxaa rabaa inaa shabaq ku xirto oo guriga dhan shabaq yariis ee dhac ku siisto. Balkoonada labo balkoon waaye. Kan jikada waa u baahanahay iftiinkiisa, yacni meel iftiin uu ku yaalaa, laakiin waxaa rabaa meeshan oo qolkeyga jiifka iyo fadhiga, labadaasaa mugdi ah oo derbi u dhow, waxaa ku xiranaya shabaq. Marka Nuuraanin waa kana, waa la dardaarmaya, waxaa taaganaya wuxuu tahay saa markaa u sameeya si qurux badan kaala araga kusoo bixi. Aboobahay diyaar waa dhahay, soo bax. Qolkeyga jiifka hadda lasoo gaaray, sariirta igu soo baxaysa, dress mirror-ha kii kaleeto cadarada iyo barfuunada la saaranayo kaasaa kusii jiro. Intaas size-kii galaya waxaa soo khasaaranaya kula oo qiyaasanaya oo qiyaas ku sameysanaya oo cabiranaya oo qorqoranaya. Waxa gurigaaga goormo qurux noqona mataqaanaa? Wax markaa soo gadid, aa meesha tigtid, aa iska dhigdhigtid, waxaa ka qurux badan waxaa ugu talagashay. Fiiri, ani alaabteeda badanaa awal waxaa ii yaali jira L. Guriga wuxuu kusoo baxaya L oo kusoo baxaya. Gurigaana soo degay, gurigan L ma meeloo ka galaya xataa ma laha. Waxaa u bedeshtay kan xabad xabadka ah, 2 3 sit iyo 2 1 iyo 1 aa ka dhigtay. Hadda gurigaana soo gala, gurigan ma kusoo baxayo totally, kuma soo baxayo kan oo hal halka xabe ah. Waxaa kusoo baxaya L aa kusoo baxaya, because waa aragteen mano, meelna waa laga soo galaa, meelna balkoon oo kaliya. So taas saas u fahma. Marka guri walba iyo designkiisa jeclahay inaa ka dhigto. Qolkeyga hadda sariirta usoo wato, sariir waxaa waa la cabiray size-kii kusoo baxaysa igu fariisanaya qolka. Wax jaami ah too much na ma jecli, waxaa iska jeclahay normal inuu ahaado, qiyaas, guri qiyaasan oo kaale iska arag eh. Maalin guri ku nasiibso marka uu guriga weyn yahay oo sariir aa keentid soo dhex dhigtid, wuxuu ekaanaya sariirta 4 by 6 ama 4 u ekaanaya, guriga dhan qaab daro noqonaa. Laakiin markaa cabiratid size-kii kusoo baxaa, qiyaaskii aa keysatid, guri qurux badan oo nidaamsan oo maasha Allah u ekaanaa. Marka guriga waxay ku xiran tahay designka aad dooratid, alaabtii ku habboon, intaa qarash gelin ama intaa soo gadin inaad ka fiirsatid. Marka anyways, asxaabteeda, waa kaas. Hadda qolkeyga waa laga baxay, waa la cabiray, kaaliska arag. Hadda dhanka dress mirror-ha iyo midka catarada iyo kabaha iyo boorsooyinka la saarto, sanadkan waa iskala kicinaya, ma fahanteen? Kaasaa rabaa. So hadda waa u sheegay hadda dress mirror-ha intaasay la egtahay oo dhahay. Waxaa dhahay mid kaleeto oo catarkii la saaranayo geeskaasaa u rabaa, maadaama dress mirror-ha intaa usoo sikinaa. Hay waayahay dhahay. Bis hadda wuu qoranayay. Haddana waxaa cabiranaa magaciis midka kaleeto oo catarada iyo la saarto. So ani gurigeyga nidaam uu ku socdaa, cabiroona ku socdaa, maasha Allah. Intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, intay haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. So waa kaas guys, maxaa ileediin hadda? Warka keena gurigan ka waran? Guriga maraa si fiican idin tusinayo, meel walba idinku aadinayo, idin soo duubi doonaa, because hadda maybe inaa fahmin maadaama inta la cabirayo iyo waxaas le ku qaqabanin. Marka waa kaas asxaabteeda, sidaanuu ku qurux badan yahay, maasha Allah. Haddana qolka ciyaalka waxaa rabaa laba sariir oo dress mirror-hiisa dhacay, dress mirror yariisa rabaa Afnaa inaa u keeno, makeupkeeda iyo waxyaalaheeda yaryarka ay gashanayso. Ma fahanteen? Ilmaha markay yaryihiin, "Alla maxasaa ha sameynin, alla kana ha sameynin" intaa la dhahay, hadhow markay weynaadaan hal mar leeyaa wax ii mariyo makeup taagana, markaas soo suusi madaal u saaran yahay banaanka ku wareegaysa. Marka mid alaab alaabey jirto, waxaa rabaa insha Allah gabadha markaa insaday gabadheeda inaa usoo gado, xornimo dareento, farxad dareento, cariiri iyo dhib iyo inaa ku koriyo marabi. Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay ha ii xifdiyo. Marka waa kaas sidaa ku dhahay asxaabteeda, insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaa cimri iyo caafimaad Allah i siiyo oo maanta wax walba oo niyadeeda ku jiro oo ku samaysto insha Allah. Idinkana iisoo duceeyo, walaalahayga tiina xaqa isku leenahay, ma fahanteen? Walaalahey islaama islanahay, Soomaalinimo, ma fahanteen? Insha Allah iisoo duceeya, Ilaahay ha ii barakeeyo. Bini aadanaa leeyahay, wax walbo private ku qurux badan yihiin, because dadaa haysaninaa jiro. Laakiin ani mar walba waxaa ku fikiraa dadkii haysanin, Ilaahay dad aaminsan oo maanta waqtigooda sugayaan waaye. Walaahi badanaa dadka markay iisoo qoraan "Samiiro, Waa nimcadaada qarso, saan samee. Alxamdulilah, Ilaahay ha ii siyaadiyo nimcadeeda, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. Dadkii daawanaa dad muslimiin oo maanta waxaa waaye oo magaciisa ana luqad kale kuma hadlayo, magdiin af Soomaaliya ku hadlaya. Qof walbana maanta qadartii Ilaahay wuxuu u qoro ceeshadiisa inuu weyneynin wuu ogyahay. Marka anigana waxaa jeclaa walaalay inaa idin la wadaayo. Weligeyba routine-kay waaba kusoo baxay. Dad qisooyin ay ka sheekeeyaan, dad maxaa la dhahaa waxyaalo kaleeto, dadna waxaan ani waaba kusoo baxayba. Yacni waxaa awoodo waxaa waaye routine-keyga si daacadnimo ee nolosheeda, real life-keyga. Haddii wax iga khaldan yihiin waa lii arkaa, waxba haynin. Haddaa haystana alxamdulilah waa liga arkaa. Maanta qof khiyaali ku nool oo iska waaleysa ma ihi. Waxaa haysto alxamdulilah, Ilaahay ha ii barakeeyaa taaganahay. Hadda inta qolka ciyaalka waaye, dhankee u dhigeysaa uu dhahay. Meesha daaqada, laba daaqaduu leeyahay, kaasaa rabaa inaan kasoo jeediyo guriga soo qurux soo baxaya. Marka waa kaas. Hadda inta 3.5 oo sameynaa uu dhahay, laba xabo oo 3.5 iyo dressing mirror-kooda. Marka waxaa rabaa, maadaama guriga oo hawo qorax iyo waxaas lahayn, daahiye khafiif ah oo qurux badan oo net inaa markaa Nairobi ka doontaa rabaa. Maba rabiba inaa inta ka doonto magaciis. Haddaa rabana bil walba waxaa shay soo gadanaa, mogtiina, bil walba hal shay soo gadanaa, wax weyn ma aha. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Maalmahana waa iska caajisanaya. Hadda xataa nila hadlayo hergab xuna ay hayo, dhuunta inaa liiga ceejinayo umaleysaa, laakiin alxamdulilah. Waxaa sidaa asxaabtaada la wadaag, maadaama maalmahan dhan wax aa soo gelinin, waa ku qasbanahay marka inaa idin soo gudbiyo. Marka soo dhawaada guys. Waa kana qolka gabdhaheena, quruxdan maasha Allah, nalka uu leeyahay habeenkii markay seexanayaan. Gurigana ku dhahay nasiiba ka hele. Sababta kuu sheegaa, guri ani hadda kaa degayay wax decoration lahay male, oo iska furna. Ana adduunka guri inuu furan yahay necbahay. Haddana guri iftiina liiga soo raacay oo qurux badan. Waxaa jeclahay iftiinka, zaaid u jeclahay. Guri mugdi mugdi qorax iyo lahaan hadoo rabo, laakiin nolol badan inuu ii lahaado bis. Wixii dhan markaa soo cabirnay oo soo qoranay, waa soo baxnay, meesha marooyinka imaanay, because ani maro walba waa gashtay. Grey aa gashtay, waa haystay, off white waa haystay, maxaa la dhahaa, ninac kuleel maa la dhahaa, ka hadda yaal buluug waa soo nacay, asina waa haystay. Maxaa kaleeto, mid kaleeto oo qaxwo miya ma ogaada, mid kaleetona waa haystay. So intaas maro waa wada haystay. So hadda waxaa rabaa waxay tahay maro unique ah oo weli saaranin oo weli xiranin. Color-ka fadhiga ka dhigi doono. Sariirta waa dooqday, sariirta gabdhahaygana waa u dooqday. So waxa keliya rabaa waxay tahay oo maanta aa sameynin oo idinka codsanaya xitaa marada ila dooqi laheedano fadhiga. Haddaa tol iyo qaraabanahay oo gabdhaha walaalahayga aad tihiin, aa ii jeceshihiin, ma fahanteen, waxaa iisoo dooqdiin maro fadhiga ah. Comment igu soo qor maro qurux badan. Ku xisaabtan ciyaalani ii joogaan, maro qurux badan oo ii wasakhoobeynin oo kaaliska arag ah iisoo dooqa. Commentiga ugu badan oo colorka ugu badan ballan waay, kaasaa kasoo dhigana insha Allah. Marka gabdhahay guriga ku qurux badan oo guriga yaqaanaan oo designerka ah oo kaaliska arag ah, codsigaasaa wataa inaa marada fadhiga iisoo dooqdiin, kaa ku raacdiinne oo isku raacdiinne ugu commentiga kan ugu badanaa qaado doonaa, ma fahanteen? Marka marada fadhiga hadda waa iska soo dhaafay, because maraa ka heli ma aha wax lay kala jeejeedo. Anigana marabi inaa markaan fadhiga ka fiirsadaa raba, because anaga fadhiga u badannahay, magtiin, fadhiga zaaid u fiirsanaa ciyaalkeyga fadhiga. Haddana gurigan wuuba ka yaryahay, kaa hadda deganahay wuu ka yaryahay. So idinka iisoo fikira, maro qurux badan iisoo raadiya. Cream waa haystay, mogtiin, hadda qadadeeda cream waaye. Marka idinka wax lee keena, alaabteedana waa aragteen, maalin walba indhaha ku nuursatiin, mid walba bedelo. Kan ugu fiican oo marada kusoo baxayo fadhiga iisoo dooqa, waana mahadsantihiin insha Allah. Kaa iisoo dooqdiin oo ugu qurux badnaato kaasaa qaadan doona insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, channelka waa channelkiina, subscribe ii dhaha. Haddaa hore ila joogtina aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa idinka sugaba waa marada iyo colorka ila dooqleedeen. Haddana waxaynu soo qaadan, waa soo dhameysanay, waa soo baxnay oo ujeedin aniga Nuraani walaalkii asina Ilaahay ha u jiseeyo, si qurux badan inuu igu hagaajiyo rajeyna insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda.